Baraarii kararraa hin dhabnu jedhanii deeman sun akka gisee biyyarraa biyyatti deeman. Akkasiinis baraarii fe'achaa deema. Garuu yeroo waa xiqqoo mataa nan dhiisa dalagaa kana. Nama dadhabsiisti. Taa'ee isin akka namaa rafee kaaha. Hangaafan bilaashi dalaguu.
Where is she? Ayaamaha wallahi waa nanicima kume ya gabdhihii meelahaas kusoo hanjabis 4 bilood waa soo hanjabaya, 4 months waa soo socdaa. Marka wallahi billahi fulay waxaa qabay booto annaga maba hadalnaba sheeg ya. Marka laakiin xabad bash nagu soo siiya, waxaan sii wadnaa 50 maxbuus ah ya iyo meydkoo darab darab ah ha. Subxaan Allah, wallahi billahi waa maba hadleenba, ma garatay? Taariikhahanaysi meeshaan ka dhacay iyo wixii maaragtay August 25kii dhacay, history meelay ka dhacday lama arkin. Within 2 hours gudaheed 150 kilometer inaa carartid, inaa waxaa ku leeyahay 180 technico iyo waxaa wadatid lagaa diirto, in waxaan ku leeyahay bil dhan yani waxaa ahaydeen witnessa ahaydeen, ummadda dhan waa ujeed. Wallahi bil aada uga calool xumaadaya may bil dhan la aruurinaayo. Subxaan Allah, it doesn't matter wallahi as a human bili-aadnimada xataa, ma garatay? Waa subxaan Allah. Cali Harti meelshaas kuwa iskaga cunay, kuwa kale qaara xataa garow orod ku galay. Ha, ciidan 32 sano la dhisaayay iyo wiilal yaryaro maaragtay kuwaygaan laale guriga joogo 14, 16 jiro, waa aragtay jabaahirta, 16, 17 years old, 21 beri iyaga keliya ahaayeen ilaa markii dambe maaragtay, maasha Allah, walaaladoodu u imaadeen ay soo madax soo gelin waayeen. Can you imagine? 32 sano ciidan dhismaayay aa wiilal yaryar oo jabaahiira yaa Dhulbahanta keligiis 21 days madaxa usoo gelin waaye, 21 days. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulli shay wax kasta waxaa waay asalkiisa ku noqdaa magar. Waxa waaye guryihiina waa taqaanaan, Hargeysa iyo Burcaad degtaan, dhulkiina idinku filnaada, ma garata? Hadda waaba kasoo darteen dadka dhulaan bixinaynaa plan. Nimankii Samaroon iyo Ciise, they are ready. Dhulkooda waa maaragtay waa difaacayaan Soomaali oo dhan. Soomaalida waxaa loo tilmaamaa jira, ma garata? Ah. Habar maxbuus, habar maxbuusay ma hadal iska daysa. Marka walaalayaal, wiilkii aan lacag ku aruurinayna stuudiyaha, whoever ha yaa caawiyaal maaragtay, you can pay $100 haddaad ku darsan kartid, 200 20 haddaad ku darsan kartid, insha Allah. Ha, whatever aad ku darsan kartid. Yaa ku darsanaya 700 soo far wiilkaas gacantiisa gashay bil dhan. Waxaa loogu shaqaynayaa SSC Qaatumo iyo bay-adeena, ma garata? Stuudiyaha iyo kamarada iyo alaabtuu rabo bay-adeena waxay u baahan tahay, maasha Allah. Yaa ku darsanaya? Yaa wiilkaasaytii soo far 700 keliya haynaa, bil baana kasoo wareegtay. Ah, miskiin qaaneeye, finally banaankaa iskeentay. Ma ku dhihino weligiin majeerteenu bil dhan Iska dhigaya nin Majeerteen oo a whole month iska dhigaya. Finally waa karaa, waxaa caddaatay inuu isagaa sheeganaya inuu nin Isaaqa yahay. Waa idiin sheegay walaalayaalo, jambal yaa la idiin tuurin. Naagtan Cilmi Ducaalaa la dhahaa. Never tolkeena haddaan rabo annagaa iska qabsanayna, laakiin qof kale, no way. Dhexdeena ma soo geli kartaa ku adeer ya ma soo geli kartid. Garxajis meel ku sheeg ya Habar Jeclo. Idinka horta soo xorooba, so idinka marka hore soo xorooba, because waxaa tihiin laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ya nimanka Garxajiska ah, Isaaq haddaad rabtid Garxajiska qaado. Nimanka tuug Garxajis, yani nimanka nasabka ah Garxajis waa magarad. Habar Jeclana weligaa waxbaa weydiinin, because waa iska maaragtay addoomaha Habar Awal. Ha masaakiin, dad maskax ay leeyihiin, caqli ay leeyihiin ku socdo ma aha ya. Marka walaalayaal, soo dhawaada insha Allah, shaashadana noo garaaca. Welcome, welcome, welcome. Xaggee kala joogtaan? Xaggee kala joogtaan? Yeah, they all the same, laakiin xoogaha Garxajiska ma arkin oo maaragta kuwan kale oo aan deriska nahay. My God, yeah. Yeah, kuwaan Qaatumo ee studio lacagta maaragta ugu ururinaya studioga inuu maaragta ku samaysto taleefano iyo editinga iyo waxaas uu ku iibsado. So far 700 loo diray. Ya walaal, waxa weeye wiil oo reer SSC Khaatumo ah maaragtay oo studio iyo waxaas sayti saxaafadda SSC Khaatumo haddaan nahay, waxaan u baahannahay saxaafad gudaheeda maaragtay. Ya marka qalabkii iyo taleefonkii iyo iPadkii iyo editingkii waxa lagu sameynayay iyo saxaafad gudaha kasoo warantaa. Ha maya, Xamar maba ka hadlaayo walaal. May, Xamar kama hadlaayo ani. Xamar time uma hayo walaal, Xamar kama hadlo. Ya Xamar iga dhaa. Ya qof walba deegaankiisa, deegaankiisa. Ya leftinagaa, leftinagaa. Walaalayaal, waxaa waa mataqaanaa Oromo miya? Oh, okay. Soomaaliya markay isku timaado hala gaaro, markay isku timaado oo ma arkin oo dadkan la heshiiyo, laakiin right now aniga uma jeedo, ma fahantay? Dad isku imaanaya ma arko aniga. Reer qof walbo ma aragtay golofka meeshaada ku mashquul. Ha, qof kastoo meeshaada maaragtay joog, meeshaada hagaajiso, gurigaaga maaragtay ku mintid. Ha, qof kasta deegaankiisa, deegaankaaga hayso. Dad waxaa arkaya qalbada jaban tahay. Alla wallahi, Isaaqa waxaa ka maqli jiray mataqaanaa, cadowgeena, cadowgeena. Markaasaa yaabi jira, war cadowga ay sheegaan intuu yaalaa, intay joogaan? Laakiin wallahi hadday cid cadow leedahay oo milyuun cadow leedahay, waa SSC Khaatumo, waana Dhulbahanta gaar ahaan. Subxaan Allah, Dhulbahanta, did you guys know intaa laydin necab yahay? Ma is ogeydeen horta? Aniga wallahi markuu dagaalka dhacay ogaaday. Subxaan Allah, dad annaga waxaa ahayd qofka Dhulbahantaha ah ya ha nambarkiisa hayo walaalo muune luuqaa kuugu soo diraa. I think waa wiilkii hadda hore ugu dirtay lacagta. Insha Allah this timena ha waa isla wiilkii, weli lacagta umaanu dhamayn. Marka wallahi aniga horta it was a wake up call for so many of us oo Dhulbahanta ah. Yaa dagaalkii ayaa ma aragtay, subxaan Allah, waagaa noogu baryay, because waxaa aaminsanayn dad iska ma arkin Soomaalinimada usoo dhintay, iska Soomaali jecel, dhulkoodii xataa iska ilaabay. Soomaali, Soomaali, Soomaali. Subxaan Allah, Soomaalidan usoo dhintay oo diyaarado loogu rusheeyey oo waxaan ku leeyahay mar walba dhiigooda Soomaalinimada ay ku badan tahay, laakiin subxaan Allah, I never knew ma aragtay Laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wallahi milyuun cadow, sokeeye, shisheeye, gaalo, Ingiriis, balaayo, lianna waxa waaye balaanka muxuu ahaa, ilmaadarayaalo, balaanka wuxuu ahaa Dhulbahante dhulkan in laga tirtiro. Waxaan ku leeyahay dhulkaana la qaato, dhulkan wada oilka ah, you are filthy rich, ma garatay? Buurahaas wada dahabka ah, dhulkan hol hol, mulkiilaha hol hol aasa isugu hirdinaya. Laakiin qofka markuu daacad yahay oo loo tashanaayo oo waxaan ku leeyahay bismillahi raxmaan raxiim, Dhulbahante la baabi'inayo, yani character assassination, waxaan ku leeyahay ma sumcad xumo, magaca laga dilaayo, waa la wareegaayo, waxaynan ahayn, maaragta, iyagana ay iska daacad yihiin. Ilaaha markasta qofka daacadda la jiro, subxaan Allah, Ilaahu adaa weyno waaxida ya.
Torban tokko guyyaan tokko illee hin bareedaadha.
Ha noqonin ya. Laanlaanta waxay isku dayaysa Dhulbahanta inay baabi'iso, but guess what? Iyagaa baaba'ay. Waxay ballaangareynayeen over 30 plus 32 yearskaas Dhulbahanta say baabi'in lahaayeen, say u dili lahaayeen. Waxaan ku leeyahay kalshaalay kusoo duuleen